Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan. Waxaa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay waxa uu qabanayo haddii dib loo doorto 4ta sano ee soo socotay, isagoona sidoo kale sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa dalka ka jira. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa 26 sano kadib waxa ay xarun ka samaysatay degmada Dolow, kaasoo laga koontaroolayo xuduudaha dalka. Banaanbax weyn oo laga horjeedaya isbaarooyin ay dhigteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena waxaa maanta hakad ku yimid isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya degmada Afgooye iyo degmada kale ee Wanlaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuc lagu dayactirayo mid ka mida wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: ciidamada Spain ayaa xiray qof tahriiba ah oo lagu tahriibinayay boorso. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroow warkaas iyo warar kale oo dheeraad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay waxa uu qabanayo haddii dib loo doorto 4ta sano ee soo socota. Waxa uu Madaxweyne Xasan sheegay inuu sidoo kale la dagaalami doono musuq maasuqa dalka ka jira. Wariyaheena Cabdicasiis Guleed ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto 4ta sano ee soo aadan. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo bandhigay qorshe 4ta sano ee soo socda haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya mar kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiin heer federaal ah iyo heer gobol, odayaasha dhaqanka soo xulay ergada xildhibaanada la doortay, dhalinyaro, haween iyo xubno ka socday bulshada rayidka, si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bandhigan oo si toosa uga socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa madaxweynaha kusoo bandhigay qorshaha dowladiisu uu ka kooban tahay, isagoona dib u milicsaday waxyaabihii uu qabsoomay muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo koobay waxyaabaha qabyada ah ee dhammaystirka u baahan si loo helo horumar. Waxa uuna sheegay inay qodobada ugu muhiimsan ee xilligan u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay xasilinta dalka iyo adkeynta nabadgelyada, dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedyada, qabyatirka dastuurka, dhismaha siyaasadda qaran ee 2020-ka, dibudhiska dhaqaalaha dalka, gaarsiinta adeegyada bulshada, xoojinta midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Tiina nala joogta iyo inta naga daawanaysa shaashadahaba, waxqabadkii 4tii sano ee lasoo dhaafay, waxa aan hiigsanayno 4ta sano ee soo socoto. Codsigayga inaan helo kalsoonidiinna in mar kale la ii doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo inaan hortiinna ku sameeyo ballanqaad aad markhaati ka noqotaan waxa aan qaban doono 4ta sano ee soo socota haddii Ilaahay idmo. Sida aan ku dhis aragtidii si aan ku dhisan karno dowladnimo ku dhisan cadaalad, dimuqraadiyad iyo wada lahaansho. Anigoo ka jawaabaya ballanqaadkii aan shacabka Soomaaliyeed u sameeyey, waxaan ku tallaabsaday dhismaha hay-adaha maamulka dowladnimo ee dalkeenna, soo celinta amniga, dib u dhiska dhaqaalaha, soo noolaynta adeegga bulshada, adkaynta xidhiirka caalamiga ah iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed intaa kadib inaan u ballanqaado ballanqaad cad. Waxaan maanta jeclahay inaan hortiinna uga ballanqaado ummadda Soomaaliyeed saddex arrimood, saddexda arrimood ee soo socota. Kow.
Banaanbax looga horjeeday isbaarooyin ay dhigteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana hakad uu ku yimid isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya degmooyinka Wanlaweyn iyo Afgooye, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirisaaq Qoslaaye.
Gaadiidleyda ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhibaato baaxad leh waxa ay ku qabaan rag ku libisan dareyska ciidamada dowladda, kuwaasi oo lacago sharci darro ah ka qaada gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka. Dhibaatada ugu weyn ayay haysataa wadayaasha kaxeeya gaadiidka isticmaala waddada dheer ee isku xirta Degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye. Waxaana maanta degmada Afgooye ay ka dhigeen dibadbax weyn oo ay kaga cabanayaan dhibaatooyinkaasi ay ku hayaan kooxahaasi hubaysan. Axmed Cali Yuusuf oo ah guddoomiyaha gaadiidleyda degmada Afgooye ayaa sharaxaya ujeeddada dibadbaxa.
Banaanbax ama waddo shaqo joojin gaadiidleyda hadday ka shaqayso degmada Afgooye ilaa intay u dhexayso Wallaweyn. Alxamdulilah, maanta aadaan fiicana, wax dhib uma qabno oo waddadii waxaan rabnaa dib inaan furno maadaama madaxdii gobolka ay noo timid.
Guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim ayaa xusay in aan loo dulqaadan karin dhibaatada lagu hayo gaadiidka.
Bannaanbaxan annaga maamulka ahaa qaybka ah. Shacabka waxay qabaan dhibaato boqol jibaarantay, dhibaatadaasoo ku salaysan niman lagu magacaabo guuto lixaad, ururkiisa koowaad iyo ururkiisa labaad in laga mari waayo waddadan, ururkiisa koowaad iyo ururkiisa saddexaad in laga mari waayey waddadan istiraatiijiyada u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo gaaray goobtaasi, ayaa waxa uu xusay in kulamo uu la qaatay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka ballan qaadeen in muddo toddobaad gudihii ah ay ku soo afjari doonaan isbaarooyinka sharci darrada ee yaalla waddada isku xirta Wallaweyn iyo Afgooye.
Dhibaatada idinka aad ku qabtaan isticmaalka waddadan. Waddadan waa wadda ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay, cid si gaara u leh ma ahan, ma jirto. Dhibaatooyinka faraha badan ee laidinkugu geystay dad dareeska ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed u xiran ay idin geysteen. Marka ugu horeysa arrinkaas sidaad idinka aad oga cabanaysaan ayaan idinla qabnaa, waxaana leenahay se la mid ah annaga markii arrinkan uuna soo gaaray waxaan u tagnay maamulka degmada iyo shacabka ayna soo gaarsiiyeen iyo guddiga gaadiidleyda. Waxaan la kulannay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii u taliya oo talis guud u ah militariga guud ahaan Soomaaliya. Waxaana gaarsiinay cabashada idinka aad halkan aad 3 maalmood aad u joogteen oo waddadan dhan ay u go'day ayaan gaarsiinay ee lagu qabo ciidankan xoogga dalka guutada lixaad ee lagu qabo waddadan. Waxay noo ballanqaadeen muddo 7 maalmood gudaheed in waddadan ciidanka jooga wax looga qaban doono, shacabkana si nabadgelye ah oo xorriyadna ay ku jirto ay waddadan ku mari doonaan haddii Ilaahay idmo.
Daawadayaal, sida iminkaba aad daawanaysaan, waddadani waa waddada dheer ee isku xirta degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye, waxaana maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigayeen gaadiidleyda ka shaqaysa waddadaasi. Waana maalintii saddexaad oo ay sameeyaan isoo bax ballaaran oo ay kaga cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan rag ku labisan dareeska ciidamada, kuwaas oo soo buux dhaafiyey waddada dheer ee xidhiirisa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye. Tani ayaa waxa ay noqonaysaa caqabad xoog leh oo ku soo korortay shacabku nool gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeey la daala dhacayay abaaro ba'an oo ka jira gobolka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Markana wararka kale ee dheeraadka wariyaashana ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa kulan deg dega isugu yeedhay saddexda xisbi ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Kulankani oo la filaya in maalinta Sabtida ee soo socota uu si rasmi ah u furmo ayay shacabka Somaliland si weyn ugu dhegtaagayaan. Kulankaasi la filaya in maalinta Sabtida ay isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran iyo weliba guddiga doorashooyinka. Kulankan oo muhiim u noqonaya arrimaha qabsoomidda doorashada aqalka madaxtooyada. Kulanka oo ahayd inuu qabsoomo Khamiistii ayaa haddana dib ugu dhacay maalinta Sabtida, taasoo maalinta Khamiista uu dalka soo gaadhi doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ay soo saareen guddida doorashooyinka oo ku saabsan kulankaasi. Haddana warar lagu kalsoon yahay oo uu helayo telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxa ay tibaaxayaan in guddida doorashooyinku ay madaxda tartamaysa u soo bandhigi doonaan natiijada uga soo baxday socdaal qiimayn ah oo ay ku tageen gobollada dalka, kaasi oo ay ku soo ogaanayeen sida dadkii isdiiwaangeliyey goobihii ay deganaayeen loogu geyn karo kaadhadhka codbixinta doorashada. Inkastoo aanay jirin guddida doorashooyinku wax wara oo ay ka soo saareen kormeerkoodaas, haddana warar ayaa sheegaya inay soo heleen xog cad oo tilmaamaysa in dad badan oo ka mid ah dadkii isdiiwaangeliyey ay abaartu ka hayaamisay deegaamadii laga diiwaangeliyey ee ay sharciyan tahay inay ka codeeyaan, iyadoo la ogyahay abaarta ka jirta dalka, taasoo weliba lagu jiro wakhti jiilaala. Saddexda guddoomiye ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani ayaa markaasi la saadaalinaya inay go'aan ka qaadan doonaan in doorashadu qabsoomi karto iyo in aanay doorashadu wakhtigeedii ku dhici karin.
Waxaana suurtagal ah inay adkaan doonto inay mowqif midaysan ka qaataan marka laga shidaal qaato kala fogaanshaha mowqifyadooda siyaasadeed iyo weliba tartanka adag ee wakhti xaadirkan u dhexeeya. Haddii la isla garto in doorashadu dib uga dhacdo wakhtigeeda oo ku beegnaa dabayaaqada bisha Maarij, waxayana adkaan doonta in saddexda musharax ay isku raacaan wakhtiga rasmiga ee la kordhin karo, inkastoo ay golaha guurtidu awood dastuuriyana u leeyihiin haddii la arko inaanay doorashadu qabsoomi karin. Si kastaba ahaatee, kulanka maalinta Sabtida la filayo ayaa ah kulan muhiim u ah qabsoomidda doorashada aqalka madaxtooyada, waxaanu kulankaasi kala caddayn doonaa wax badan oo hadda madmadow ku jira, waana sababta ay shacabka Somaliland ugu dhegtaagayaan kulankaasi iyo weliba natiijada ka soo bixi doonta. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa 26 sano kadib waxa ay xarun ay ka samaysay degmada Doolo ee gobolka Gedo, taasoo la sheegay in laga kontaroolayo xuduudaha waddanka. Wariyaheena Cabdicasiis Guleed ayaa mar kale warkan qaadaa dhigaya.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xafiis laga kontaroolaya xuduudaha dalka waxa ay ka furtay magaalada Doolo oo xigtay dhanka dalka Itoobiya. Munaasabadan lagu furayay xafiiskan cusub oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay ka furtay magaalada Doolo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo weliba tan maamulka Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha maamulka Jubbaland, Cabdisalaan Muuse.
Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka waxaan halkan ka furay qaybtii socdaalka ee degmada Doolow, oo runtii ah qayb muhiim ah oo ay u baahnay degmadu. Horey waxaa u furaa qaybta jinsiyadaha oo ah qaybta baasaboorrada bixisa iyo aqoonsiga. Haddana waxaan kusoo kordhinay qaybtii socdaalka oo ah qaybtii eriboorka iyo dadka soo galootiga iyo ajaanibta iyo waxyaabaha lamidka ah.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda isna ka hadlay madaxa howlaha hay-adda Faysal Yuusuf Maxamed, ka uu ku dheeraaday waxqabadka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah, aniga ku hadlaya magaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, inaan markii labaad xuduudda dalka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Itoobiya aynu ka furno xafiiskii socdaalka. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa guul usoo hoyatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waa tallaabo geesinimo leh oo ay ku tallaabsatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Kofi, waxaan ku faraxsanahay in maantay mar labaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu ay awood u yeelatay inay xuduudaheedii soo xirato, ka dhaqangelisa hay-addii socdaalka, shaqadii iyo adeegii dadweynahana loogu keeno meeshii loo baahnaa.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Doolow, Iidle Xasan Hire, kaa uu sheegay in loo baahnaa xilligan in laga furo xafiis noocan oo kale ah magaalada Doolow. Waxa uuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono kontaroolidda xuduudaha dalka, gaar ahaan xuduudda ula leeyahay dalka Itoobiya.
Qaybta immigrationka loo yaqaano socdaalka kusoo kordhay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba, waanu ku faraxsannahay. Waa wax soo kordhay oo deegaanka iyo dadka usoo kordhay. Insha Allahu qaybaha ka dhimanna inay soo kordhaan ama lasoo dhammaystiraan rajaynaynaa. Qaybtaas waan ku faraxsannahay. Awal migrationka horey waa uga sii jiray oo sii shaqaynhaya qaybtiisa kale oo siyaha. Qaybtan hadda lagu soo korortay oo socdaalkana.
Hay-adda ayaa hore waxay xafiis uga furtay magaalada Dhobley ee xigta dhanka xadka ay Soomaaliya la wadaagto Kenya. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday xafiisyo ay ka hirgelinayso gobollada dalka, ka oo Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Markana wararka kale ee dheeraadka wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Kulankan oo ay beesha Muuse Saleebaan ay ku yeesheen maanta magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa waxay kaga hadleen oo ay sheegeen in ay wax laga xumaado ay tahay iyo sidoo kale cadaalad darro in xubintii beesha ay ku laheyd xubnaha aqalka hoose ee baarlamanka u tartamayay doorashadii ka socotay magaalada Garowe lagu soo celiyey beesha. Guddiga doorashooyinka dadban ee heer maamul goboleed ee Puntland ayay ku ammaaneen qaabkii ay u mareen doorashada xubintan, waxayna goobta ay ka caddeeyeen in saxiixa xubintan beesha uu lahaa beeldaajaha beesha oo aysan beesha weli dooran kadib markii beeldaajihii hore uu geeriyooday.
Waxaana xubintan saxiixay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Haddaba odayaasha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Cumar Siciid Cismaan Yuusuf. Waxaan leenahay oo cambaaraynayna oo ka hadlaynaa arrintaa iyada ah beesha lagu sameeyey oo maxaanku yidhaha Ilaahay idankiisa lagu soo celiyey mawjada ninkii beeshu dooratay ummadda laga soo saaray. Waxaan u aragnaa arrin qaldan oo siyaasaysan oo wax dembiya oo beesha lagu haystay wax isagoo midna inaanay jirinin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciise Axmed Saalax. Odayaasha beesha baan ka mid ahay Muuse Saleebaan. Beeshaan waxaan u nimi oo halkaan aan u soo fadhiisanno uga hadlaynaa xubintii federaalka beesha ku lahayd Muuse Saleebaan. Waa la doortay si xaq ah oo xalaal ah oo xay ah oo loo dhan yaha lagu doortay. Haddana waa la soo ceshay. Waxaan u aragnaa xaqdarra in lagu soo ceshay.
Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Waxay tahay odayaasha iga horreeyey waxaa la in dood la yaqaan in dad la yaqaan baa ka wanaagsan. Odayaasha iga horreysay intay ka hadashay baan an yar cayilinaya. Waxay tahay waxaa la haddii furuq yimaado furuq waraa waa fara leefleef. Ninkaa la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Maxamed si xaqa wax ku helay, si xaqana lagu gudbiyey. Dadka waxa weeyaan siyaasadeeyey oo kursigaa soo ceshay waa cambaaraynayna, waana ka xunna arrintaa ku kaceen. Arrin wanaagsan maaha. Ilahay baan kala xisaabtamaya sida odayaasha igu horreey yidhaahdeen rabbi.
Xubintii aanu ku lahayn ee la soo celiyey ee sida ay u soo noqotay Ilaahayna og yahay, annaguna aanu ognahay, ee siyaasadaysnayd, waxaanu caddaynaynaa inaan intaa loo dhaafin, intaa ay tahay inaan loo dhaafin baanu caddaynayna. Waxaan kale oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ilaa guddi heer federaal ilaa iyo guddi heer Puntland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaanu kaleeto oo caddaynaynaa saxiixa laga hadlayo mar hore iyo mar dhexe iyo mar dambe oo hadda la joogaba 135-tii isin ee Soomaaliya dowladda u saxiixday iyo cidday wakiilatay baa saxiixaasu joogaa, iyaduu ku eg yahay, iyadaa ku filan, iyadaa u madax bannaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka jeedinayaa xildhibaanka la soo celiyey oo lagu soo ceshay baadilnimada, waa cambaaraynaynaa. Cabdiyare Cabdi Maxamuud Maxamed xaq baa lagu doortay. Waxaa doortay beeshiisii, waxaa doortay guurtadii, waxaa doortay oo lagu doortay waxqabadkiisii, wanaaggiisii, horumarkii waagi horta u qabtay baa tolkiisoo dhan ku doorteen. Cid u kala maqnayd ma jidho. Reerkoo dhan doorashuu galay, doorashadiibuu ku guulaystay, 33 xubnood buu helay, waa ku guulaystay. Marka waxay tahay dadka soo ceshay waa xaqdaraan leenahay, waana cambaaraynaynaa, aad baana uga xunnaa.
Intaa dabadeed xildhibaanka la soo eriyay aad baan uga xunnaa, aad iyo aad ayaan uga xunnaa, isaga oo loo doortay si xaqa oo aan ka dhicin wax khilaafa ee dad shakhsiyaal oo dan gaara leh awgeed loo soo celiyey. Aad iyo aad baan uga xunnaa.
Soomaaliyeed meel walbay joogto, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa xildhibaanka sida xaqa ah loo doortay oo la soo celiyey. Waxaan leeyahay anugu maadaama aan nahay beesha Muuse Saleebaan, aad baa arrintaa uga xunnahay una cambaaraynaynaa wixii soo celiyey xildhibaanka oo macnaha keenay si xaqa loo doortay oo aad ogeydeen afar nin kusoo doorashadii kusoo galay oo doorashadii si xaqa ay u dhacday, haddana na lagu soo celiyey. Waan cambaaraynaynaa wixii nagu soo ceshay iyo wixii siyaasadaha gaarkaa ka wataba, aad baan u cambaaraynaynaa.
Xasan Jalaan Cali Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo wadooyin gala Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida faahfaahinta warkan uu ku eegay waryaheena Ismaaciil Cali Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan wasiirada Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo, ayaa waxa ay daahfureen howlo dib dayactir loogu sameynayo wadada ay gaadiidku isticmaalaan oo ay xirtay dhir iyo bacaad, taas oo xiriirisa magaalada Kismaayo ee qaar ka mida deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose. Wadadani oo ku taala deegaanka Sacmooja ee duleedka Kismaayo oo ahayd mid ay gebi ahaanba xireen dhir iyo bacaad, waxaana mas-uuliyiinta Jubbaland ay gurmad u fidiyeen gaadiid tiro badan oo halkaasi ku xayirnaa kadib markii ay ka gudbi waayeen bacaadka, iyadoo maantana si rasmi ah looga bilaabay howlo dib loogu dayactirayo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic, isagoo sheegay in howlaha dayactirka ay maanta si rasmi ah u bilowdeen.
Inaan kaga qayb galaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro hay-adaha samafalka oo kuwa cash for work bixiya, matalan oo sida SADO oo kale iyo ARC iyo wixii la mid ah. Waxaan rabnaa inay shaqada ay magaalada gudaheeda ka hayaan, waxaan ka codsanaynaa inay keenaan meeshan hadda aan taaganahay, waddada tan kontaroolka marka laga soo dhaqaaqo ilaa iyo Saacamoojenta udhaxaysa oo problem badan ka jiro oo baabuurtii ay mari waayeen oo ilaa xalay ay boqolaal baabuur ku bariday. Waxaan jecel lahaa inay halkaa kaga soo qayb galaan, shaqaalaha ay hayaan iyo waxa awood ay hayaan iyo qalab waxay hayaan. Waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maanta inay halka keenaan. Marka waxa waaye dadka waxay lacag ku siiyaan inay shaqo qabtaan, shaqadiina waxaa laga yaabaa meesha ugu muhiimsan annagaa naqaana waa meeshaan maanta taagannahay. Marka waxaan codsanaynaa hawshan inay nagala qayb galaan. Annagu waa isku tashanay, waa bilownay, haddeer shaqadii waa socotaa.
Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa madasha ka hadlay, isagoo mahadcelin u jeediyey ganacsatada reer Jubbaland oo uu sheegay in ay kaalin ka qaateen sidii loo dayactiri lahaa wadadani.
Ma jiro. Waxaan rabaa inaan xuso oo aan ammaan u soo jeediyo ganacsatada gaadiidleyda oo ilaa ay shalay ku dhibanayd meeshan. Waxay codsadeen in waddada laga shaqeeyo iyagoo canshuur bixiyaalah, canshuurtana bixinayey ayay haddana waxay ballan qaadeen inay waddadan dhisiddeeda ka qayb qaadan doonaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay canshuurtii dowladda ku lahayd bixiso oo adeegga bulshada lagu qabanayo inay ay ka qayb qaataan waddadan dib u hagaajinteedana aad baan ugu ammaanaynaa.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoo sheegay in dayactirka wadadani uu isla maanta bilowday.
Gurmadka ballaaran ee saaka dowlad goboleedka Jubbaland uu soo gurmatay waddada xirantay oo bacaadka iyo geedaha ay xireen, alxamdulilahi rabbilcaalamiina, gurmadkeenna waa guulaysanay. Gaadiidkii meesha xalay ku baryey ilaa shalay ku jiray waa laga saaray. Haddana waxaan go'aaminay in waddada carakaawo, cagafcagafyo, shaqaale, ciidan dusha ka ilaalinayo, dhammaan hadda gurmad loo soo aado, taasoo saldhigay u tahay adeegga bulshada loo hayo. Mar haddii adeegga bulshada saa loo gurmanayo, waxaan dadweynaha ugu baaqayaa, ganacsatada, dhammaan inta muwaadiniinta Jubbaland ee ku waajibtay canshuurta inay canshuurta bixiyaan. Canshuurta danahooda ayaa lagu qabtaa, ha noqdo adeeg bulsho, ha noqdo nabadgelyo, ha noqdo arrimo kale, wax walba oo laga qaado danahooda ayaa lagu fuliyaa.
Ismaaciil Cali Cabdi, Kalsan TV, Kismaayo.
Ciidamada Spain ayaa gacanta ku dhigay qof tahriiba ah oo boorso lagu qarinayay. Ciidamada booliiska dalka Spain ayaa gacanta ku dhigay ruux si tahriib ahaan ah la doonayay in lagu geliyo dalka Spain, kaasi oo boorso lagu qariyay. Booliiska ayaa qabtay dadkii wax tahriibinayay iyo saddex ruux oo la doonayay in si sharci darro ah lagu geliyo dalkaasi Spain. Laba ka mid a dadka la qabtay ayaa lagu qariyay kuraasta gawaarida hoosteeda, halka ruuxa saddexaadna boorso la geliyey. Ciidamada booliiska ayaa baaraya gaari la doonayay in dadkaasi lagu qaado, waxaana laba ruux ay ka heleen gaariga, gaar ahaan kuraasta hoosteeda.
Saddexda ruux ee la qabtay ayaa gargaar degdega loo sameeyey maadaama ay ku adkaatay inay neefsadaan, waxaana ay ka koobnaayeen laba dumar ah iyo canug yar. Labada dumarka ayaa loo maleynayaa inay kasoo jeedaan dalka Guinea, iyadoo wiilka yarkana uu kasoo jeedo dalka Gabon. Guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, akhyaare, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arrooy ma la faayo maanta?
Waa la fiican yahay. War maxaad haysaa? Wixiid war haashidkeenaan ku leh.
War kuu warramay, xala madaxweynaha Soomaaliya xaflad weyn aa loo sameeyey oo uu ka qayb gala. Wuxuu yidhi 4tii sane aan xilka hayey ee la soo dhaafay wax weyn baan dalka u qabta, dalkana horumar buu gaara, isku fillaanshana waa gaarna. 4ta sano soo socota haddii lay doortana, wuxuu yidhi horumarkaan gaarna mid ka sii weyn ayaan gaarsiin doonaa dalka. Macaa maamul goboleedyada dalka ka jira shidaal baan wada qodi doonaa oo mid walba ceel shidaala ka taagaya.
Jaalla eel qodow haal qaado.
Ciidanka Soomaaliyana waxaan ka dhigi u dhahay kuwa awood leh oo cadowgooda shaarbaha uga istaaga. Haddii lay doorto mar kalena waxaan ka dhigi doonaa kuwa adduunka ugu awoodda badan. Adinkana geedkan ba haye ku haysaan, ma siyaasadda maxaa kala socotiin adinka?
War haya ma ihina lakal hayaan kaa daba wadaynaa.
War adeero, madaxweynahayagii Siilaanyo beri hore horumar gaadhsiiye adeer Somaliland.
Wali naga tag, adduunka lama socotid. Madaxweynaha Soomaaliya xala markuu hadlahayey qaraxyadii shalay lagu baaba'ayo garoonka ka dhacay ma soo hadal qaadine.
Wallayaab le wasiin haya idhegansada emad midoobo ma erey baarlamaankay lamada aqal, agalka sare iyo agalka hoose baha aruureen ari iinkooyen may kadaladaane kii lankiyo dooraladahayan kala taladaane kii reed may intaas indheer ana liyaabsana yaab yarow kola ahaa baarlamaanka baarlamaan qaranga mase baarlamaan dadkoo isku wedadangu intaas ma iindheer lan welba kooxdiisaan weerdide, lan welba kooxdiisaan weerdide. Reed baarlamaankii widaa sharaftiisa lakaroogsidii sharaf shanameeysa lakada dareeri baarlamaankii.
War waxaa lama socotaan, anaa war idiin haya. Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen xilliga ay doorashada guddoonka dhacayso iyo midda ku-xigeennada, waxayna sheegeen in 11-ka bishan la qaban doono doorashada guddoonka, 12-kana ku-xigeennada la dooran doono. Hadda halkaasi heer ku maraya.
Waryaa, baarlamaanka mar walaa la arrinayo yaa u sheegaysaa? Naga tawri ayaa gafur kurfanay.
Arrooda aniga war aan idiin siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka barlamaanka Khadiijo Maxamed Diir yaa isu soo sharaxday. Marka waxaan balla yaabanahay, guddoomiyaha maxay ku nacday oo isu soo sharaxday ku-xigeenka?
Warniyo, baarlamaanka inuusan mooshin dhaafayn ayay ogaatay oo sidaasa ku diiday xilkaas. Waxaan kaloo malaynayaa lacagta guddoomiyaha inay ku badnaatay.
War madaxweynihiinnu wuxuu sheegay inuu Somaliland uu horumar gaadhsiiyey oo adeer goorman wax isku darsannay. Maxaa adeer horumarkayga ka galay? Markaa warba asagu masaga hayaba. Ciidamadayadii Somaliland oo dhani heegan bay ku jiraan cir iyo dhula. Markay arkeen musharaxiin malmalluuqa ku badan iyo kolba dhinac u ordaya oo muluqmuluqlaynaya meelaha, dhoollatuskii Maraykanka oo kale ku sameeyeen. Markaa adeer madaxweynihiinnan ma wuxuu rabaa ciidankanan heeganka gelinnay inay ku soo jeestaan?
Waryaa, horta adiga waana waa shalay 2018 Soomaaliya masaafur baa ka taani, waa lagaa masaafurinaya.
Adeer, baasaboor baan waddanka ku jooga adeer.
Warniyo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Hadliye waa iska hadlay hadal la yaab leh oo saxaafadda u sheega. Wuxuu ka hadlay qaraxii ka dhacay garoonka agtiisa. Wuxuu yidhi hotel ku yaalla garoonka agtiisa 2 sanaan deganaa u dhahay, dhowr qaraxna waa ka dhaceen oo degan meesha, welina waa deganaa. Marka aniga nimaya waxaan la yaabay wasiir 2 sano hotel degan iyo kuwo aan weligood wasaaraddooda dhex tegin, kuwaasaa madax noo heesee dalka u degaya.
War adeer, Hadliye maahee, wasiirka la dilay waa wasiir Burundi ka tirsan adeer. Isagoo adeer magaalada iska dhex maraya ayaa habar cadhaysan ayaa qoorta gam ugu sukiday.
Waraa, waxaa caraysan wasiirkaad sheegaysa ma ahane, dadka Shabeellada Hoose oo dhana caraysan. Waxayna ka caraysan yihiin ciidamada militariga ee Gowti Lixaad la yidhaahdo oo isbaaro daadsaday waddadii laga mari la'ya Baydhabo ilaa iyo Afgooye ay isbaaradaas daba tixan tahay.
Wasaaradda gaashaandhigga u dacwoodeenna way ka qaadi lahaa isbaarada, waxayna haatan ugu dambayn tiri 7 maalmood naga war suga.
Oo bidaaro, adiga miyaa lagaa soo celiyey?
Waryaada, war ma haysaana? Dowladda Ciraaq waxay tidhi sanadkii tegey 2016 waxaa la dilay tidhi 6878 qof oo shacaba.
Adeer, kuwaana lama tiriyo ee kuwooda waa dad fiican oo la tirsado.
Oo adeer, kuwiinuma looma ooyaanba.
War wax qayldhaan soo saaray waa Koonfurta Kuuriya, waxayna tidhi muwaadiniinteeda waxaan uga digayaa inay aadaan Soomaaliya, maalin walba qarax ayaa ka dhaca, saas daraaddeed naftiina ayaa baxar ku tahay tidhi.
War waxba ma ogida, ninkii hernaaye waqooyiga Kuuriya waaye. Wuxuu yidhi dadku u dabaaldegaya sanadka cusub ayeydayda ha u dabaaldegaan oo yidhi walba ayadaa la husayaahe.
Adeer, Kuuriyada ma hubbaa idinka yimaada idinka?
War laba qofoodoo boorso lagu wadoo la tahriibinaya ayaa waxaa lagu qabtay, ilaahu boorsa ha nala gelinin, dalka Isbiin.
War boorsaduba waa iyadaa ku qaataniyo.
War qawrina hadal jecelida, adiga madabaqa baa ka dhacda.
Waryaa, adaa ka hadal xumo maanta oo dhan eeyaha in la tababar kaa dhaadhi'i weyne, war naga tag waryaa.
Waraa iga tagniyo, afka ku soo taagayna weligay ey ma dhaqana, xoolaan dhaqdaaye.
Waryaada, waa falantina umashaa ladinku maray, eeyaha waa la tababaraa, xoolahayna ka mid yihiin.